Taariikhdu waa muhiim, waana muraayadda kaliya ee laga dheehan karo marxaladaha kala duwan ee lasoo maray, taas oo ummadda tusisa wixii lasoo dhaafay, turjuntana waxa hadda taagan, iyadoona lagu saadaaliyo mustaqbalka ummaddaasi. Soomaaliduna waxay ku maamahdaa wixii qoran baa quruumo u hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay. Somaliland waxay leedahay goobo taariikhi oo ku suntan astaamaha laga dheehan karo jiritaanka dowladnimo. Waxaynu warbixintan ku eegaynaa gurigii laga dhawaaqay dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland 18-kii bishii May 1991-kii oo ku yaala magaalada Burco. Muddo laga joogo ku dhowaad rubco qarni gurigii lagaga dhawaaqay xorriyadda Somaliland waxaa la soo darsay burbur iyo dayac xoogani. Xukuumadihii dalka u kala dambeeyeyna ma jirto wax dayactira oo ay ku sameeyeen gurigani, marka laga reebo xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo sheegtay inay dib u dhisayso gurigaasi. Waxaana dhagax dhigay dibudhiska gurigani madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ay weelinayaan xubno ka tirsan xukuumaddii hore iyo shirkadda Alnajax oo iyadu qaadatay qadaraaska gurigani. Mana jirto ilaa iyo hadda wax laga qabtay dhismaha gurigaasi. Haddaba balaynu jaleecno hadalladii hididiilada lahaa ee laga jeediyey dhagaxdhigga guriga lagaga dhawaaqay Somaliland.
Ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baanu dhisi doonaa oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guuleynayaa.
Meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla baynu ku kordhin doonaa si carruurteenna iyo jiilka dambe inooga faa'idaan.
Dhammaanteen reer Somaliland oo dhan goobtii taariikhiga ahayd waxa aynu leenahay dhammaanteen mabruuq.
Laga dhigayaa meeshani in dhismayaashaa jirina sidooda lagu dayactiro ay noqdaan xusuus gaara oo aan waxba laga bedelin. Aalada ama calaamadda kale gaarka ah ee lagu xardhi doono taariikhdii goonistaagga Somalilandna halkaan joogno ama ere meesha ku habboonaata in laga dhisi doono, taasina ay noqon doonto meel lagu ururiyo taariikhda laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay goonistaagga Somaliland 18 bishii shanaad 1991-kii ilaa maanta, ilaa intay soconaysaba.
Inkasta oo badhasaabkii wakhtigaasi maamulayay gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo uu geed kasta iyo goob kasta kaga faanay inuu hirgelinayo gurigaasi, ma jirto ilaa iyo hadda wax laga qabtay gurigaasi, waxaanuu ballanqaadkaasi noqday hal bacaad lagu lisay. Haddaba badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka hadlay halka ay ku baxday lacagtii loogu talagalay dhismaha gurigaas.
Dhawaaqay Somaliland wuxuu ahaa calankaynu maanta, calanka halkaas sudhan inaynu harsanayno, meeshaynu ugala soo noqonnay Soomaaliya. Hadday tahay dalka Somaliland oo dhan, min bari ilaa galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur, intuu Somaliland ku fadhido, waa guri taariikhdiisa ku suntan tahay. Waa la dhagax dhigay. Samsamo wasiirkii maaliyadda hadna way dhagax dhigtay. Shirkad Alnajax la yidhahdana waa la siiyey, markaa kontraad baa lagu siiyey. Waanu ka raray dadka wadinka arkay waa faaruq. Shirkaddii markaanu siinay ee shirkaddii ay bilowday hawshii, abaartii adkeyd baa inagu dhacday. Dhibta keentay horta inuu dubudhac aanu dhilaygan u yimaado abaartii ba ahayd.
Saad sheegtay, wasaaraddii maaliyadda wakhtigaas jirtay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay sheegtay inay miisaaniyadda ku dartay in gurigaa la dhiso. Sidoo kale saad ka dhawaajisana shirkad baan contract lagu siiyey. Lacagtii loo qoondeeyey ee lagu dhisi lahaa ilaa iyo iminka lacagtii loo qoondeeyey meelay martay aad ku tilmaanto ma garanaysa?
Wallahi taas waxa weeyaan taa jawaabteeda wasaaradda maaliyadda leh. Kolley anagu gobol ahaan markii ay hawshan u dhacday, qarankoo dhammi wuxuu u jeestay in abaartii dadka la badbaadiyo, oo waxaa ka la siiyey mataqaanaa first one in dadkii la badbaadiyey, xoolii dadka xoolo ka baxeen. Marka waxaa la ilaawiyey hadday dhismo tahay iyo hadday wax kale tahay, wixii la hayeyna dee lacag kale oo meel inoo taataalma jirta, waa cashuurtaa yaree dekeda iyo ka soo baxday inta qaadka. Intaasun baa la doonayay in miisaaniyadda lagu daro, ayadii hawlo kaleba waxaa la geliyey. Markaasaan qabo in dee abaartii ay gashay.
Hoyga lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada xorriyadda dalka wuxuu noqday meesha keliya ee ay usoo tamashla tagaan wasiiro kasta oo xukuumadda xil ka qabta, iyagoo halkaasi ka jeediya hadallo aanay waxba ka hirgelin. Balse xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isha lagu hayaa inay ka dhabayso hamiga shacabka gobolka Togdheer ku doonayo inay maruun indhaha saaraan gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo calanka ugu dheer dalka uu ka babanayo. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.